Donald Trump intends to use the United States military against American citizens who simply disagree with him.
Waxaa baraha bulshada ee Maraykanka si xoogan u qabsaday hadal hadda ka hor ay tiri Kamala Harris, haweeneydii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka horey usoo noqotay, sidoo kale lasoo tartantay Donald Trump si ay xilka ugala wareegto sanadkii 2024-kii. Hadal ay tiri waagii ayada iyo Trump ay iscircirsanahayeen debateyada ay la gelaysay sidoo kale ayaa wuxuu u dhignaa sidan. Waxay tiri in micnaha ii sheegay Donald Trump uu wadankan hogaamiyo waxaa ka dhow in qof kale lagu bedelo oo xitaa aan aniga ahayn. Hadalladaas sidoo kale ee ku dartay waxaa weeye in ay Kamala Harris ay sheegtay Donald Trump in ay horay usii sheegtay. Weliba hadallada qeybta mucjisada ayaa waxay yihiin in Kamala Harris ay horay usii sheegtayba Donald Trump in uu u isticmaali doono militariga wadanka Maraykanka, asaga oo micnaha u isticmaali doono dadka shacabka ah una adeegsan doono. Waa ayna dhacday. Marka caalamka iyo weliba Maraykanka oo dhan waxaa laisla dhex qaadahayaa muuqaalkii isaga ahaa oo baraha bulshada si xoogan u qabsaday saacadihii hadda lasoo dhaafay, weliba saacadahan hadda aan ku jirnana haysto. Haweeneydan maadaama ay Donald Trump ku tilmaamtay astaamihii ay ku tilmaamaysay waagii micnaha ay iyada campaign garanaysay ee madaxtinimada Maraykanka intay isku soo sharaxday ay u tartamaysay iyo waxyaabahaasi oo dhan oo ay sheegtay ayaa sidoo kale marba marka ka dambeyso siyar siyar usoo baxbaxayo oo rumoobahayo. Sidoo kale ciidamada militariga ah ee Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in stateyada sababta uu ugu daabulay, sidoo kale kuwan ICE-na uu airportada u geeyey, ayada oo aan ilaa iyo hadda sure loo haynin cidda fund garaynayso ICE oo ah Immigration and Custom Enforcement, qolooyinkii dadka shacabka ah iska tooganahaya ayaga oo aanan waxba samayn. Macnaha sheegay laba muwaadin Minneapolis bartamaheeda sidoo kale ku toogtay, in uu ku daabulahayo stateyada uu ka shakisan yahay ama xitaa swing states ay yihiin ama ay ku xoogan yihiin qolooyinkan dimuqraadiyiinta uu isticmaalahayaa ama uu ku daabulahayaa si ay u counter gareeyaan doorashooyinka, dagaalna ula galaan shacabka, ayaga oo loogu talagalay inay shacabka argagixiyaan gobolada dimuqraadiyiinta. Waxaa loogu daabulahayo sababtuna ay tahay in laga hortago aqlabiyad qolooyinkan dimuqraadiyiinta iyo weliba codbixiyayaashooda oo soo wada baxo, sidoo kalena si complete ah u codeeyo. Wax yar muuqaalka la wareejinahayo ee aad baraha bulshada u qabsaday oo sidoo kale mucjisada noqday, sida ay ku ogaatay in Donald Trump actionadan weliba ka dhanka ah dadka America, weliba sidoo kale balaayadan ka aloosan Bariga Dhexe Donald Trump uu huriyey, sidoo kale uu asaga furaha u hayo iyo balaayiinta dollar ee Maraykanka uu khasaariyey, lala yaaban yahay ay sii predict garaysay ama ay sii saadaalisay. Waa kan hadalkeeda.
Donald Trump intends to use the United States military against American citizens who simply disagree with him. People he calls, quote, the enemy from within. America, this is not a candidate for president who is thinking about how to make your life better. This is someone who is unstable, obsessed with revenge, consumed with grievance, and out for unchecked power.
Haweeneydan lagu magacaabo Kamala Harris, waxyaabaha ilaa iyo hadda lala yaaban yahay mucjisada sidoo kale ee u cadcaddahay oo ilaa iyo hadda qolooyinkan dimuqraadiyiinta aanay oga maarmin ama ay oga maarmi la-yihiin musharaxnimadeeda, inkastoo Donald Trump iyo weliba ay ku caaroonahayaan qolooyinka Republikaanka ah, horeyna micnaha isheega Donald Trump aad loogu fund gareeyey campaignkiisi si uu ilaa wa ilaa ugu guuleysto, ayna khasab noqotay maadaama kow Donald Trump xabsi laga badbaadinahayay, inuu xabsi galo ayay ahayd, maadaama convicted felon uu ahaa ama dhowr iyo 30 dembi lagu soo eedeeyey. Sidoo kale in micnaha ii sheegay January 6 lagu soo eedeeyey ama weerarkii the Capitol Hill ama baarlamaanka Maraykanka iyo weliba Aqalka Cad ee Washington DC lagu soo qaaday January 6, intii uu Donald Trump doorashada ama kursiga u baneynin ninka lagu magacaabo Joe Biden oo markaasi madaxtinimada ku guuleystay. Sidoo kale Donald Trump in uu diiday inuu sidoo kale usoo hambaliyeeyo madaxweynihiisii asaga uu xilka ku wareejinahayay, uu xitaa wax fariina uusan u reebin intii ama 4-tii sano ee Joe Biden uu xilka hayay, Donald Trump uusan u aqoonsanayn in uu madaxweyne wadanka leeyahay. Ilaa iyo hadda inkirsan Joe Biden oo ku tilmaamo.
Autopen waxa loo yaqaano ama automatic pen, saxiixyada uu sidoo kale Joe Biden sameyn jiray oo dhan uu ku tilmaamay in uu sameeyey autopenkaas, oo asaga marnaba haba yaraatee sidoo kale executive ordero ama amar madaxweyne iyo weliba saxiixyo madaxweyne iyo weliba sharciyo badan oo Maraykanka ansax ka ahaa Joe Biden uu ansixiyey ayuu Donald Trump laalay sanadkii ugu horreysayba markii uu xilka sidaas ugu guuleystay. Markii labaad ee the 47th uu ugu guuleystay ayuu sidoo kale laalay. Marka waxyaabaha dhaxyaaca iyo weliba wareerka dhaliyey iyo weliba in xataa Kamala Harris oo hadda micnaha isheegay ayada laftirkeeda aana sure isku haynin ama ishubin in ay madaxweynaha Maraykanka ku guuleysan doonto. Sidaan ognahay, Maraykanka taariikhda ma aysan dhicin qof dumara soo doortaan, balse waxaa micnaha laysla dhex qaadahayaa isheegay sidoo kale doorashadii hore in ay Donald Trump ayada uga guuleysatayba, oo micnaha cadaymihii ilaa iyo hadda sidoo kale ay soo tarahayaan, iyo weliba codad qaar ka mid ah oo la qariyey ciddii ku lug lahayd, oo sidoo kale Elon Musk uu ku jiro. Inkastoo Elon Musk uu daaha gadaashiisa isku qarinahayo, welina lasoo bandhigin, lacaga balaayinna uu ku bixinahayo si uu u hor istaago sharciga iyo weliba lugihii gacmihii uu ku lahaa in Donald Trump dib loo soo doorto, asaga oo xabsi ka badbaadinahayo, sidoo kale ganacsigiisa badbaadsanahayo oo rabo in uu kala shaqeeyo kambanigiisa sheegay Starlink iyo weliba Tesla iyo waxyaabahaasi oo dhan, in Donald Trump uu micnaha isheegay ooga dhigo tax free ama less tax uu u bixiyo, oo ganacsatada uu la saftay Donald Trump, maadaama ganacsatada Maraykanka, sidaa ognahay, waxyaabaha shalay xitaa lagu mudaharaadahayay oo No Kings Rally dadka ay usoo banaanbaxeen ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah in Donald Trump uu dadkan bilyaneerada ah si toosa ula saftay, ayaga ay fund-gareeyeen, maadaama micnaha isheegay sidoo kale laga shaki qabay in ayaga ay kusoo guuleysiiyeen, sabab u ahaayeen qolooyinka bilyaneerada ah inuu markii labaad xil ku guuleysto, asaga oo xitaa wax rajo ah aana ka lahayn madaxtinimada Maraykanka, oo is-sharax ama micnaha isheegay gadaal laga riixahayay oo force lagu sameynahayay si qolooyinkan uu ugu adeego. Sida dhabta ahna arrintaasi ay dhacday oo ayaga uu hadeer si toos ah ugu adeegahayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay rallygii loo yaqaanay No Kings Rally ee shalay dhacay ilaa iyo xalayna socday Ilhaan Cumar, iyada oo sheegtay in micnaha isheegay Donald Trump regime changega ama micnaha isheegay bedelidda dadka reer Iiraaniyiinta ama madaxtinimada Iiraaniyiinta iyo weliba systemka iyo weliba isheegay, sida aan ognahay, Maraykanka ajendayaasha Donald Trump wuxuu ku tilmaamay qolooyinkan Iiraaniyiinta inay argagixisan yihiin. Marka regime change ama regimekan iyo dadka waddanka ka taliyo ee la bedelahayo in ay ka dhigan tahay ayay ku tilmaantay Ilhaan Cumar in Donald Trump uu kala jeedo in micnaha isheegay la duqeeyo iskoolaadka gabdhaha, iskoolaadka caruuraha. Sida aan ognahay, Maraykanka iyo weliba Israel madaafiicdoodii waxay la dhaceen iskoolaad, xarumo wax lagu baranahayay, xarumo muhiim u ah researchka Iran iyo waxyaabo noocaas ah. Sidoo kale ayaa waxay ku tilmaantay in changega uu u baahan yahay in ay tahay changegan micnaha ay sheegay ama isbedelkan in uu duqeynahayo, uu la dagaalamayo ama dagaal kula jiro goobihii waxbarashada, infrastructurekii, energygii iyo weliba waxyaabihii tamarta ahaa ee qolooyinkan Iraaniyiinta ay ku dhisnaayeen, ilaa iyo haddana uu ku goodinahay. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ama CENTCOM ayaa waxay ku dhawaaqeen ee Bariga Dhexe ka howlgalo, sidoo kale waxay ku dhawaaqeen saacadaha soo socda in si deg dega loo howlgelin doono. Sidoo kale ciidamadan loo yaqaano Marines oo badda ayaa already qaybo ka mid ah tegay Bariga Dhexe, waxayna rabaan in ay lug ku galaan. Sidaa ognahay, taariikhda Maraykanka markii ugu horreysay waxay ciidamadan Marines ee badda loo yaqaano markii ugu horreysay ee waddan shisheeye dagaal uu Maraykanka la galo ay lug ku galaan wuxuu ahaa Vietnam, dagaalkii ay ku qaaday qolooyinkan ee isheegay Vietnamiiska ay ku qaadeen. Inkastoo dagaalkaasi guulo waaweyn uusan Maraykanka kasoo hoyin, balse halkaasi sidoo kale aad iyo aad Maraykanka loogu micnaha isheegay waxyeeleeyay. Hadalkeeda ayaana sidan ahaa Ilhaan.
And we know that what Trump calls his strength is his and his idea of liberating women in Iran is to bomb and murder school children.
Waxay sheegtay liberationkan iyo weliba dadkan la xoreynahayo Donald Trump uu sheegay haween baa lagu micnaha isheegay dhibaateeya Iran iyo waxyaaba noocaas ah in ay ka dhigan tahay ama ayba isku bedeshayba in uu duqeymo la beegsado goobihii dumarkaas uu sheegay inuu u hiilinahayo ama uu u gargaarahayo ee oppressionka lagu hayo ama la caburinayo xijaabka iyo.